Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkii toddobaadka hore, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanay xidhiirka ka dhexeeya deegaanka iyo sahaaminta iyo sidoo kale macdan qodista, inagoo ka waranay in aanay wax saameyna aanay sahaaminta iyo sidoo kale macdan qodistuba aanay ku lahayn deegaanka, iyadoo uu sharaxaad amuurahaasi ka bixiyey, islamarkaasina si aqoon leh uu uga jawaabay, bulshadana uga qanciyey dooda ay qabeen oo ku saabsanaa in sahaaminta macdanta iyo sidoo kale qodistuba ay ku leedahay saameyn deegaanka. Barnaamijka toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijkii hore ayuu xidhiir la leeyahay, waxaana aynu ku wareysanayna agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaanu ka warrami doonaa siyaasadda ilaalinta deegaanka uga meel taalla Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta wakhtiyada lagu guda jiro sahaminta amase macdan qodista. Ugu horreyn waa kan Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, oo ka hadlaya siyaasadda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland uga meel taalla wakhtiyada lagu guda jiro sahaminta iyo sidoo kale macdan qodista.
Macdanta iyo siyaasadda ay ka leedahay wasaaraddu ilaalinta deegaanka, markaad si u eegto, waa su-aal ay u baahan yihiin dadweynaha reer Somaliland inay si fiican u dhugtaan amaba ay u fahmaan. Wasaaraddu amaba dowladdu iyadaa ka wakiila dhibaatooyinka iyo waxyaabaha soo gaarhaya ee deegaanada ee xagga macdan qodista, wixii dhibaato ah ee deegaanka ku keenaya, hadday noqoto xagga sahaminta iyo hadday noqoto xagga qodista macdantaba. Inta badan waxaanu ka taxadirnaa oo waanu iska ilaalinaa inay wax saameyna ay ku keento. Waxaanu samaynaa sahamin, feasibility study, ka hor arrimahaanu qodayna iyo arrimahaanu sahaminta culus lafteeduba maxay saameyn ku keeni kartaa deegaanka, amaba sidee baynu uga hortegi karaa oo mitigation wax afka qalaad uga hortegi karaa in ay ku samayno inay macdantu ama qoditaankaasi uu ku yeesho saameyn deegaanka. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa inaanay haba yaraatee wax saameyna oo ay ku keenaysaa haba yaraatee inaanay jirin. Dalka waxaa ka jira xeerar, oo xeerarkii macdanta iyo kii deegaanka, xeerar badan oo ka hadlaya in la ilaaliyo deegaanka. Dowladduna iyadaa iswaafajinaysa amaba laga yaqaanaa inay iswaafajiso oo ilaaliso sidii aanu dhibaato. Soomaalidu waxay ku tirahdaan si kale u dhigo si ay xeegana xeega u noqon lahayd, il kalena u nabadgeli lahaayeen. Taa micnaheedu waxa weye, waxaan ka wadaa sidii dalkeenna khayraadka dalkeenna ku duugan ee ballaadhan ee Ilaahayna siiyey ee aynu dalkeenna ugala soo bixi lahayn, inagoo adeegsanayna dariiqa iyo dowga ugu fudud ee aan isleenahay macdantaas iyo khayraadka dalka waa lagaga soo saari karaa amaba waa looga faa'iideyn karaa, wax dhibaato ah iyo wax dhibaatana iyadoo aanu keenayn deegaankii iyo dadka communitygaas. Waad la wada socotaan, dalkeenna meelo fara badan oo Ilaahay khayraadkiisa ku duugay baa jira, oo iminka wasaaraddu ay ka wado meelaha qaarna sahmin ay ka wado, meelaha qaarna ay ka wado macdan qodis, small scale mining waxaa loo yaqaano. Dee meelahaas waa meelo ay shaqooyin fara badan xawliyi ku socdeen. Ilaa haddana waxay ku shaqeeyeen dadka macdan qodayaasha ama maalgashadayaashii siyaasadda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ama siyaasadda guud ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ka hortegaysaa oo ilaalinaysaa badqabka iyo fayadhowrka deegaanka, inaanay wax dhibaataa mujtamaca ku keenin, sidoo kale gacantana inayn khayraadka dalkeena la soo baxno. Marka labadaa gacmood Ayaynu isku ilaalinayno, aynu isku dhowraynaa, oo mar walba wasaaraddu dadka maalgadashayaasha, amba ajaanib ha noqdaan ambaba ha noqdaan muwaadiniine, dad wasaaradda ka socda oo aqoon iyo waayo aragnimo dheer oo muddo dheer kusoo dhex jiray fiilkan macdanta ayaa jooga. Wixii dhibaataa ama wixii si qaldanay dadka maalgashadayaasha ay u isticmaalayaan deegaankana, dad baa jooga ilaalinaya oo kormeeraya oo la socda habsamuu socodka howlaha shaqada ka socota. Marka waxaan isleenahay siyaasadda wasaaradda iyo ilaalinta deegaanku waa mid ballaadhan oo waasic ah oo laga wada fakeray guud ahaan deegaankii, oo ka imanaysa ay dadkii ay ka wakiil yihiin golayaashii dalku ee ay soo doorteen, oo baarlamankeenii ka mid yahay, iyo xeerar oo xeerarka iyo shuruuc dejintii ka mid tahay, oo xeerarka aynu ku shaqaynay ee maanta dejiya iyagaa shacbiyaddii mujtamacii ka wakiilo oo wixii dhibaato ku keenaya, wixii dhibaato ku keenayaba ka mas-uula. Wasaaraddii guud ahaan dalkiina dee iyo xukuumad baa dalka ka jirto, iyaduna meel kastoo dhibaato ku imanayso. Marka dadkeenna deegaanada macdanaha iyo howluhu ay ka socdaan, inta badan waxaa jira warar oo aanay fahamsanayn amaba nin ujeeddo leh uu geliyo oo uu yidhaahdo dhibaatuu keenaya macdantiibaa caynkana deegaankeennu dhibaato ku keenaya. Waxaan u sheegaynaa inaanay dadka dhegagaalaha ee warxumo tashiilka ee meelaha wararka la maraya ee iyagu danta gaara leh ee laga yaababa inaanay dadkeena iyo khayraadka dalkeena ku dugan damac doonayn inaanay laga faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa inay ujeeddo geeri leeyihin, inay mid shaksiya leeyihiin, in ay libta iyo legasiga xukuumadda iyo dowladda jirta u doonayaan, inuu dalku noloshiisu isbedesho ay diidayaan, in wax soo saarka dalkeena iyo dhaqaalaha korkeennu, allahuma salli calaa, kor u kaco diidayaan. Adugu qof walba waxaan ku micnayn karaa in dadka horumardiidkaa ama shaar qabiil ha soo gashadaan, ama shaar qof ha soo gashadaan, amaba shaar wuxuu doona ha iskugu yeedhee, dadka aan Soomaalidu waxay tahay ninka aan kuu furayni iyo aanu kuu rarin. Marka waxaan leeyahay dadkiina dowladda ee shaqooyinka wada iyo dadka dhagagaalaha ee sida dadkeena maanta ku badan, dadku inay ama cuqaal ha noqoto, ama odayaal ha noqoto, ama madax dhaqameed ha noqoto, ama dadka consulaska dalyagalayaasha deegaanka, deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka laga soo doortay ha noqdaane, inay iyagu dadka si guud oo ka ballaaran oo qalbi iyo niyad waasica in ay ku fikiraan oo ay gartaan khayraadkan dalkeena ku duugan in u baahannahay inaynu soo saarno.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland waxa uu sheegay inaanay suuragal ka ahayn ka wasaarad ahaan in sahamin iyo sidoo kale baadhis macdaneed oo waxyeelaysa deegaanka ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay samayso.
Annagana dee dowladdu iyo madaxweynaha qaranku dalkan iyuu u dhaarsan yahay, annaguna waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marnaba nagama suurtoobayso inaan wax waxyeello ah dadkayaga iyo dhibaatadayada u quudhno marka iyo deegaankayagaba. Taa kadib dee dadkan waan u dhaarsannahay inaan u shaqayno oo Ilaahay baa dee nagu og. Marka laga tagaba qofnimadayada iyo dhaarta iyo qiyamka qofka bini aadamkii leeyahay, dee xeerar iyo shuruuc dalka u taallo qofna aanu ka weyneyn ayaa isaga laftiisa jirto oo la dhowraya oo la ilaalinayo oo xeerka. Laakiin qofnaba in sidaa aanu u dhowrayno xeerarka iyo shuruucda dalka, dadka deegaankuna inay iyaguna laftooda dhowraan oo inay qabyaaladda iyo reernimada iyo qof jacaylka iyo danaha khaaska ah ay ka horumariyaan danaha guud ee qaranka ayaanu jecellahay. Taasaa siyaasadda guud ee wasaaradda ku wajahan xagga deegaanka macdanta.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu sheegay in ay dejiyeen siyaasad ah in macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay gasho kaalintii xoolaha nool, waxaanuu fariimo kala duwan u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo dadkeennu waxaynu nahay ummad xoola dhaqato, pastoralism waxa la yidhaha, xoola dhaqataynu ahaan jiray. Dhaqaalaha koobaad ee dalkuna dad berigii hore wuxuu ama imikadan laftigeedana wuxuu ka soo kala gelay xoolaha nool. Waxaa iminka aad moodaa dadkeennii inay magaalooyinka ay ku soo qulqulayaan, ay magaalooyinka soo galayaan. Sababta ay magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ugu soo guurayaan, amaba waxaad aragtay dad barakacayaalo buulalo mee xoolihii ka dhammaadeen meelo degan, marka dambena magaalo isku beddesha. Maxaa keenay baa isweydiin. Waxaa keenay xoolihii noolaa ee ari lahaa, ee geel lahaa, ee lo' lahaa, ee la dhaqayay inay dadkii abaaraha soo noqnoqday darteed ay ka dhammaadaan. Dabeetana waxay wasaaradda siyaasaddiisi iyo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixiba ay qaadatay in dalkan dakhli, in dalkan resourceskiisa amba khayraad, natural resourceskiisa amba khayraadkiisa dabiiciga la soo saaro oo dalkan loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo.
Dariiq kasta iyo daw kastoo shaqo abuur loogu samayn karana waxa weeyaan in waxyaabaha Ilaahay inagu nimcaystay, inagu dugay, inaynu dadkeenna aynu uga faa'iidsano, aynu dhaqaalihii adhiga inaga soo geli jiray adhiga sii yaraanaya inaynu macdanta iyo wax soo saarka dalka in aynu ku bedelo, oo iyada laftigeeda taana waa siyaasadda xukuumadda inay ay dhiiri gelinaysa in macdanta dalka lasoo saarto. Marka dalka lasoo saaro, waxaa laga yaabaa in waxyaabo fara badan iyo saameyn impact weyn uu deegaankaas uu ku yeesho, uu tuuladaa ku yeesho, uu dadka meesha degan ku yeesho, uu guud ahaan dalkaba uu wax ka bedelo, iyo xagga nolosha, caafimaadka, biyaha, dhaqaalaha, in waxyaabo badan dabeetana mujtamaca nolosha categoryga nolosha mujtamaca deegaanka ku noole uu ku koro, shaqo abuur sameeyo, nolosha incomekii dadka dakhligu soo gelaya uu kor u qaado, daara iyo dhismayaal cusub uu sameeyo. Oo maantaba dee nolosheennu siday shalay ahayd iyo maanta siday tahay faqri weyn ayaa u dhexeeya. Marka dadkana ina shaqo abuur la sameeyo, dadku camal-la'aanta lagala dagaalamo, dadku ay kala foof tagaan, dadku ay shaqeeyaan, dhaqaala soo galo, waxyaabahaasaa siyaasadda ugu weynaya faa'iidooyinka ay leedahay iyada laftigeeda ka mid ah. Marka taasaanan anagu dariiqaasaanan aanu wadnaa, taasaanan insha Allahu jecelahay intaan mas-uuliyaddii xilalka hayno aanu dariiqa iyo dowga u jeexno, dadkuna dowladnimada inay aaminaan oo ay trustgareeyaan oo ay dowladnimada soo dhoweeyaan baanu aad iyo aad iyo aad dad iyagu ka codsana, oo cidda mas-uulka ee xilka haysa inay la aamino oo la trustgareeyo oo lala shaqeeyo oo mashaariicda dowladdu bixinaysa la garab siiyo ayaan dadweynaha reer Somalilandna iyada lafteeda ka codsanayna. Dowladduna marnaba kama suurto gasho, marnaba ka suurtogeli mayso inaan waxaan ummadda u danahayn oo shacabkeeda u danahayn oo deegaanadeeda u danahayn inay u quudho, ayadana marnaba kama suurto gelayso. Oo waxaanu jecel lahay lexlo jeclo fara badan baa dalka iyo dalkaba dee ka jirta. Somaliland marba marxalado iyo stage fara badan ayay soo marisay. Maanta xilliga aynu wax soo saari lahayn, dhaqaalihii isku filaashiya gaari lahayn, sideedabana noloshu maraaxil kala duwan ayaa ay martaa. Mar cid bay ku tiirsan tahay, mar qofku isagaa isku filaada, mar isagaa. Marka waxaan u baahanay inay dalkeenu self sufficient, waxa afka qalaad lagu yidhahdo, isku filaanshiyo ee deegaanka ay gaaraan.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo barnaamijkeenna macdanta iyo tamarta inoogu warramayey.
Qabyaaladu waa bele kambaajiya diido qarkaa oo lama barye dhigayska caddaysto islaysto waxaad cuntaan.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdantiiyo tamarta ee ay iska kaashadeen wasaaradda macdantiiyo tamarta iyo Radio Hargeysa. Diyaarinta iyo soo jeedintuba waa anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jire beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani